Wacanoo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si walba oo maqalka iyo muuqayagu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada warkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashadda telefishinka Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkayaga waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulankii kama dambaysta ahaa ee ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir oo xalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Kulankaasi oo ahaa kulankii kama dambaysta oo isugu soo hareen kooxaha Waaberi iyo Shibis ayaa ugu dambeyn waxa ay guusha ku raacday degmada Waaberi oo sanadkii labaad si xiriir ah ay u qaadayso koobkan degmooyinka gobolka Banaadir.
Sidaa arkaysaan, waxaa noogu soo gabagaboobay tartanka kubadda cagta degmooyin gobolka Banaadir oo ay ku guuleystay markii ugu guuleystay markii labaad degmada Waaberi, oo isla markaasna ah markii afraad inay final u soo baxdo. Aad iyo aad ugu mahadcelinaya bulshada Soomaaliyeed ku dhaqan gobolka Banaadir. Tartankan sida aad la socotaan waa tartankii ugu xiisaha badan ee magaalada Muqdisho, isla markaasna xilli habeen markii labaad la qabtay. Waxaan u hambalyeynayaa labada degmo oo finalka iskugu soo baxday. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan inta ka qayb qaadatay, maamulka gobolka Banaadir oo qayb weyn ka qaatay. Waxaa si gaara ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo nagu dhiirigeliyey, dhiirigelin noo ah imaashihiis oo meeshaan imaaday aad iyo aad ama garoonkan ciyaarta nagala soo qayb qaatay, koobkana uu bixiyey. Waxaa kaloo u mahad celinaya xiriirka Soomaaliya kubadda cagta oo qayb weyn ka qaatay. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay ifaalo nabadeed, ifaalo isboortiga horumarkiisa ayaa soo baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kadib gabagabadii kulanka oo guusha Waaberi ay ku raacday ayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu biladay ay shahaadooyin siiyey dadkii kaalinta lixaad leh ka qaatay ciyaaraha, sida ciyaartooyda qaar oo kaalmo fiican ka soo galay heerka ciyaaraha kubadda cagta intii uu tartanka socdayna ciyaaro wanaag soo bandhigay. Waa kan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo guusha Waaberi kadib ka hadlay.
Caawa waxay noo tahay sharaf inaan kala soo qayb galno tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir oo caawa ku soo gabagaboobay Stadium Muqdisho. Waxaan aad iyo aad oo kale ugu faraxsanahay inay caawa koobka qaadatay degmada Waaberi. Degmada Shibisna waa guulaysatay, degmada Hodana waa guulaysatay, kulli degmooyinku waa guulaysteen. Maxaa yeelay waxay muujiyeen in magaalada Muqdisho ay nabad tahay oo lagu cayaari karo. Runtii waxay u soo jiideen magaalada Muqdisho inay tahay magaalo nabada, magaalo fiican, magaalo isdhexgal leh. Insha Allah sanadka soo socdana sidaana si ka fiican Ilaahay hanoogu dhigo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo wakiilka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu booqasho iyo tacsiye intaba ugu tagay reerkii uu ka baxay Axmed Dowle oo dhowaan dil argagax leh lagu geystay magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid ee xaafadda Towfiiq. Gudoomiyaha gobolka ayaa la kulmay qaar ka mid ah dadkii uu ka tagay Axmed Dowle iyo aabbaha dhalay Axmed Dowle oo uu ku booqday gurigooda. Gudoomiyaha gobolka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay tacsida kadib in ay jiraan xildhibaano doonaya inay damiintaan qaar ka mid a dadkii loo xiray dembiga dilka Axmed Dowle, balse uu arrinkaasi ku tilmaamay inay tahay arrin cadaaladda ka fog, islamar ahaantana aanu lagu dhaqaaqi karin. Awaamiirta gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa ku aadan in cidina aysan damiinan karin cid waliba oo dembi gasha, islamar ahaantaana ay la kulmayso waxyaabaha ku aadan sharciga.
Innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halka u nimid waa inaan usoo tacsiyeyno qoyskii marxuumkii Axmed Maxamed Saalax oo loo yaqaanay Axmed Dowlo, oo runtii gacan ka xaq daran ay dishay, si weliba biniaadanimada ka baxsanna loola dhaqmay. Arrintaas ayaan aad iyo aad annaga dowladda daannahay iyo shacabba runtii aad uga murugoonnay. Waxaan u nimid inaan u tacsiyeyno qoyskii oo xaasaskii iyo Axmed aabbihiis iyo walaalihiis baan soo aragnay. Sidaan uga xunnahayna aan u sheegnay. Runtii mid loo dulqaadan kara ma aha. Muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walbay joogaan, muwaadin kasto isku xaquu leeyahay, muwaadin muwaadin kale ka xaq badan ma jiro. Falkan isaga ahna waxaan rajaynaya inuu noqdo falkii dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed meel walba joogno na tusi lahaa cadaaladda iyo xaqa, noo soo jeedin lahaa in sinaan iyo cadaalad ay Soomaaliya horumar ku gaari karto.
Waxaan aad uga mahad celinaynaa qoyska oo runtii si sharafi ku jirto noo soo dhoweeyey, tacsidii nooga aqbalay. Annagana waxaan u ballan qaadnay kow in marxuumka iyo qoyskiisiiba inaan annagii dowladda hoose gobolka Banaadirba aan kafaalo qaadno oo aan ka warqabno. Labo, in wiilkii gabadhii iscaashaqay iscalfaday inaan ayagana amnigoodii iyo sidii ayaga naftirkoodii aan muxuu ahaa ku badbaadin lahayn, isla markaana noloshooda u kafaalo qaadi lahayn, iyadana inaan u ballan qaadno. Anigoo wakiilka ah madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan madaxda qarankana, inaan u sheegno sida aan uga xunnahay falkan isaga ah, in cid alaale ciddii ka dambeysayna cadaaladda la hor keeni doono. Haddana inta xiranna maxkamadda loo gudbiyey, inta dhiman oo weliba gacantooda falkan ku geystay oo dhuumanaysana, shacabka waxaan ka codsanaynaa inay hay'adaha amniga oo aad u dadaalaya ay kala shaqeeyaan sidii deg deg loo soo qaban lahaa. Iyagana waxaan ugu baaqaynaa, cadaaladda ayaa idinka sarreysay, dembi kastood gasheen imaada, cadaaladda hor imaada. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana ha ku qancdo muwaadin kastoo Soomaaliyeed in la siman yahay, isku xuquuqna la wadayahay. Lagama hari doono, waa daba joognaa, waana la soo qaban doonaa. Intaas ayay ahayd annaga ujeeddada noogu weyn. Falkaana runtii waa fal biniaadanimadana ka baxsan, qof biniaadana in saas loo galana. Waxaan kaloo uga digaynaa cidda rabto inay cadaaladda inta tagto ama islaanta xiran. Waxaa naloo sheegaya dad siyaasiyiina, weliba xildhibaanaa, inay tageen ay rabaan inay damiin ku soo daayaan. Taas ma aqbali doono, mana aqbali karno. Waxaan leenahay cadaaladda cid ka sarreyso ma jirto, madaxda qarankana ma ogolaan doonaan arrintaas iyada ah. Waxaanan ugu ballan ah in cadaaladda ay istaahileen ay helaan dadka dembigan foosha xun geystay. Familkana mar kale waa u tacsiyeynaynaa, waxaan Ilaah uga baryaynaa in marxuumkiina jannada ka waraabiyo, annagana dembi dhaaf nooga dhigo, aan u soo wada duceyno Soomaaliya oo dhan meel walba joogno. Waa mahadsantihiin.
Ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa Ruushka uga digay in uu hub siiyo guud ahaan wadamada gobolka, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay cawaaqib xumo ka dhalan karta haddii hubka wax lagu gumaado la siiyo wadamada qaar oo uu ku tilmaamay inaanu qaadi karin mas'uuliyad intaa la eg. Madaxweyne Putin ayaa waxa uu sheegay in gantaalada diyaaradaha soo rido uu siin doono dalka Syria, halkaa uu kaalin lixaad leh ka qaatay, islamar ahaantana madaxweynaha Syria Bashaar al Asad uu garab taagan yahay Master Putin. Arrintan ayaa Israel waxa ay ku abuurtay walwal iyo walbahaar, maadaama Putin uu doonayo in hub waaweyn islamar ahaantana loo adeegsado diyaaradaha uu doonayo inuu gacanta u geliyo dalkaasi Syria. Xukuumadda Talaabiib ayaa arrintan ku tilmaantay haddii ay dhacdo in Suuriya la siiyo hubka waxa gumaada ay noqon karto mid mushaakil u horseeda guud ahaan gobolka, taas oo aan hadda waqtigan diyaar aysan u ahayn Israel inay ka jawaabto. Laakiin mar uu qadka kula hadlayay Benjamin Netanyahu dhigiisa dalka Russia Vladimir Putin ayaa waxa uu u sheegay in tallaabadan uu doonayo Ruushka in uu hub casri ah ku siiyo wadamada qaar oo ka tirsan gobolka ay ka dhalan karta cawaaqib xumo, islamar ahaantana ammaanka gobolka uu noqon karo midaan la isku hadlayn. Israel ayaana arrintan ka digtay. Madaxweyne Putin ayaana waxa uu sheegay in toddobaadyada ina soo aadan uu ka dejin doono halka hubab caalami ah sida S-300 iyo hubabka loo adeegsado soo riditaanka diyaaradaha hawada sare ku haada. Dowladda Talyaanigana waxa ay meel marisay hanaan dib loogu celin karo dadka muhaajiriinta ah, islamarkaana kuwa sharciga la siiyey sharciga dib loogala laaban karo. Arrintan ayaa walwal iyo walbahaar waxa ay ku abuurtay muhaajiriin fara badan oo sharci la'aan ku jooga dalka Talyaaniga iyo kuwa waqtigan qorsheynaya inay Liibiya ka tallaabaan. Dhowaan ayaa dowladda Talyaaniga waxa ay sheegtay in cid waliba oo tacadiyo iyo sida dembiyada kufsiga la halmaala geysata, haddii lagu qabto dembiga uu ku caddaado, in sharciga lagala laaban karo, haddii uu muhaajir yahayna dib loo celin karo, haddii sharci uu haystana wadankii uu ka yimaaday dib loogu celin karo intaba. Talyaaniga ayaana arrintan ku sheegay horumar iyo ammaanka dalka Talyaaniga inay kor u qaadayso. Dhowaan ayaa dowladda Talyaaniga waxay ahayd markii ay diiday markab siday 150 muhaajiriin ah oo kusoo xirtay jasiiradda Seychelles in laga soo dejiyo jasiiraddaasi. Talyaanigana waxa uu waqtigan isku diyaarinayaa sidii sharciyada loo meelmarin lahaa, maadaama xildhibaanada dalkaasi ay meelmariyeen sharcigan.
Inta badan muhaajiriinta ayaa dhibaatooyin kala gedisan waxa ay ku haysataa Talyaaniga, hase yeeshee sharcigan cusub ayaa haddii uu hirgalo waxa ay dhibaato kale oo horle kusii noqonaysaa dadka ku haminaya in ay ka tallaabaan badda Mediterranean-ka si ay u gaaraan dalka Talyaaniga, halkaasna ay uga sii baxaan wadamada kale ee Yurub. Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeerayaa warkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable aad kala socoteen. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiyo oo warka soo jeedinayay. Tan iyo aragti dambe.